Waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay, walaalayaal. Makaan carshiga ku leh, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranahayaa Rabbigii abuurtay. Nin odhanahaya Ilaahay ayaa jiha jira oo makaan carshiga ku leh, waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay, walaalayaal. Wallaahi uma wallaahi, waa nin tillaabihii shayddaanka raaca.
Wariyaha ah Ashaacirada waxaad weydiisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaggee buu inaga xigaa? Waxaynu ognay shay kastoo jiraa inuu dhinac inaga xigo. Iminka kamaraddaa inagu socotaa dhinac bay inaga xigtaa. Mikrofoonkan aad igu haysaa wuu jiraa, dhinac buu iga xigaa. Adiga laftigaagay waraysanayaa, dhinac baad iga xigtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii aad tidhaahda ninka ashcariga ah xagguu Ilaahay inaga xigaa, kama jawaabi karo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa midig ma odhan karo wuu inaga jiraa, kor wuu inaga jiraa ma odhan karo. Af lixda jihaba, amba hore iyo dambe iyo midig iyo bidix iyo sare iyo hoosba, ninka ashcarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan karo xaggaasuu iga xiga.
Qof laga duray maahane. Wallaahi Ilaah baan ku dhaaranahayaa Rabbigii abuurtay. Nin odhanahaya Ilaahay ayaa jiha jira oo makaan carshiga ku leh, waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay, walaalayaal. Aquulu daalika bixaqin, hadalkaas waxa aan ku leeyahay anigoo ku sugan calaa daw'i alkitaabi wasunna, kitaabkii iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi, hadyigii salafu saalix, kaasoo muttabicun likhadawaati shayaatiini, shayaadiinta tillaabahooda raacraacay. Ruux Ilaahay makaanuu leeyahay yidhi, jihuu Ilaahay leeyahay yidhi, makaankiisu carshiguu ku yaallaa yidhi, wallaahi waa nin iimaankiisu dhaawacan yahay. Wallaahi huma wallaahi, waa nin tillaabihii shayddaanka raacay. Wa ayna xaggee baa hum mubtadicadu ay ka ahaadeen min aqwaali salafi, salafka hadalladooda xaggee ka mareen, salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa, aladiina salafkaasoo yanfuuna can illaahi, Ilaahay xaggiisa u diidan aljihata, dadka Ilaahay jihada u diiday oo salafu saalix xaggee ka mareen waddadooda? Fa fi daxaawiya, daxaawiyada oo kutubta metesha ka mida salafu saalix waxaa ku sugnaa: walaa taxwiihi, Ilaahay ma koobto aljihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu lix ah. Lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Lama odhan karo Ilaahay horayuu iga jiraa, gadaaluu iga jiraa, midiguu iga jiraa, bidixuu iga jiraa, koruu iga jiraa, hoosuu iga jiraa. Maxaa yeelay lixda jiho haddaa la abuuray. Ewel Ilaahay siduu ahaa ayuu hadda yahay qabla aljihaati sit. Waxyaalaha waxay waddooyinka la taagan yihiin qoladan bidcada ah ee mushabbihada ah, waxay ku leeyihiin haddii la yidhaha Ilaahay lixda jihaba igama xigo, waxaa ka soo baxaya eber, Ilaahay inuusan jirin ayaa ka soo baxayay ku leeyihiin. War heedhe, Ilaahay ma waxaad uga qiyaas qaadatay derbigan iyo makhluuqaadkiisa? Mayaad uga qiyaas qaadatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala? War markii qofku uu makhluuq yahay oo aad tidhaa lixda jiho igama xigo, markaasaa eber soo bixi karaa. Laakiin allihii khaaliqa ahaa ugama qiyaas qaadan kartid makhluuq. Ma qirsan tahay lixda jiho in makhluuq ay yihiin oo hadda la abuuray? Kulley waxaan u malaynayaa inaysan odhanaynin lixda jiho waa qadiim, lixda jiho waa makhluuq, waa xaadid, haddaa la abuuray. Ilaahay lixda jiho intaan la abuurin ma jiri jiray? Haa, haddana sidiisii u daaya. Maxaad u leedihiin Ilahay waa isbeddelaa subxaanahu wa tacaala? Allaahumma Ilaahayow, innaa annagu nas'aluka asalaamata, Ilaahuw nabadgelyo ayaannu ku weydiisanaynaa, fii diininaa, Ilaahuw diinkeennaa nabadgelyo ku weydiisanaynaa, waalcaafiyata, caafimaad ayaannu ku weydiisanaynaa, fii cuquulinaa wa abdaaninaa, Ilaahuw caqliyaalkeenna iyo badankeenna jidhkeenna noo caafi. Fa kayfa sideebaa yafcalu man qof uu ku samaynaa, qofkaasoo yactaqidu alculuwa, sarraynta caqiidaysan, culuwigaasoo addaatiya ee daatada Alle loo nisbeeyey. Ilaahay daatadiisaa carshiga ka sarraysa ninka qaba muxuu ku samaynaa biqowlihi tacaala, aayaddan Ilaahay see yeeli? Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi alardi. Wa huwa Ilaahay allaahu waa Allah Alle, fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisuu Alle ku yahay, wa fil ardi, ardada dhexdeedana Alluu ku yahay. Aayaddaas see yeeli? Ilaahay samaawaadka ee ardada labadaba Ilaahuu ku yahay markii lagu yidhi, markaa tidhi Ilaahay samaawaadka ayuu ka sarreeyaa u joogaa, wa fil ardina xaggee geyne? Muxuu ku samaynaa aayaddan kale? Nebi Muuse markuu dhahayey: wacajiltu ilayka, Ilaahuw xaggaaga ayaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, litardaa, inaad raalli noqoto.
Marka uu jabalka aadaayey, Jabalu Tuur, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahu xaggaagaan soo aaday oon u soo degdegay si aad iga raalli noqoto. Hal dahaba Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse ma wuxuu aaday ilaa jihati samaa? Markuu dhahay Rabbiyow adigaan kuu soo socdaa, ma samaduu Ilaahay ugu tegaya carshiga? Aayaddaa see yeeli. Midda aayaddan kale see yeeli. Waman yakhruj min beyti, qofkii gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa asagoo u haajiray gurigiisa ka baxa, huma markaas ka bacdi yudrikhu lmowtu, mowdku uu haleelo, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisu qofkaas wuxuu ku dhacay cala Allah, Alla korkiisu ajirkiisu ku dhacay. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii gurigiisa ka baxa isagoo Ilaahay iyo rasuulkii u haajiray, waddadana ku dhinta intuusan meeshuu u socday gaarin, ajirkiisa Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu hijro soo niyeestay. Haddaba aayaddan maxay ku samaynayaan qolada qabta Ilaahay makaan ayuu carshiga ku leeyahay? Aayaddan maxay ku samaynayaan? Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii gurigiisa ka baxa muhaajiran xaalu u haajiray ilallaahi. Saxaabadu waxay u haajiraayeen Madiino, markaasaa la yidhi Ilaahay u socdaan oo ma carshigay aadeen saxaabadu, xagga Ilaahay u socdaanaa la yidhi saxaabadii, ma carshigay aadeen marka. Fa hal kaanat hijratu lmuslimiin, muslimiinta hijradoodu ma waxay ahayd ilaa jihati alcarsh? Ma carshigay u haajireen muslimiintu ay aadeen? Ilaa Ilaahay aadeenaa lagu leeyahay. Aayaddan kale see ku samaynayaan? Fa ata allaahu bunyaanahum, Ilaahay ayaa qoladii gaalada ahayd dhismahoodii u yimid, min alqawaacid, xagga aasaaska ayuu Ilaahay uga yimid, aasaaskuu Ilaahay la gooyey. Markaasaa halkaa gaaladii lagu halaagay oo gaaladaas Ilaahayaa guryahoodii u yimid, wuxuuna uga yimid dhinaca aasaaska. Aayaddaasna see yeelayaan qoladii qabay Ilaahay carshigu makaan ku leeyahay? Ilaahayaa gaaladii u yimid oo dhinaca aasaaska uga yimid, weliba Allah waa ismu daat. See ku samaynayaan aayadahaas?